Arrinkaas wallaahi waa soo dhaweyneynaa, inkastoo caqabad nagu yahay.
Arrinkaa aad aad u nasiib darro ah wey walaal, mana soo dhaweynayna, waana ka soo horjeednaa. Muxuu arday luqad uga baahan yahay? Waa arday stress ka baxay, 12 sano wax soo baranaya, wasaarad aaday, imtixaankeeda soo gala, soo gubday.
10 sano wax nalku bari waayey, miya hadda nalku barayaa? Waa maya.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa soo saartay waraaq wareegto ay ku amrayso jaamacadaha ku yaal degmooyinka iyo gobollada Puntland in gebi ahaanba la kordhiyey sanad waxbarasheedka heerka koowaad ee jaamacadda, kaasoo ay wasaaraddu sheegtay in lagu daray sanad ay ugu yeertay fundamental, kaasoo lagu baran doono luuqadaha iyo waxbarashada asaasiga. Haddaba annagoo taa wax ka duulaynaa, waxaannu dareenkooda wax ka weydiinay ardayda fasalka afraad ee iskuullada sare ee magaalada Boosaaso. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Puntland waxay soo saartay in ka badan 8 qodob oo ay uga dan leedahay tayeynta iyo waxbarashada Puntland, waa sida iyadu sheegtay.
Arrinkaas wallaahi waa soo dhaweyneynaa, inkastoo caqabad nagu yahay. Waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa. Jaamacadaha iyo bahda waxbarashadana caqabado waaweyn bay soo kordhiyaan baa oran karnaa. Waalidku ku tahay caqabad dhaqaale oo waxaa jira, dee waxaa jirta arday iskoolka dhigata oo 25-kii doolar ee iskoolka aan awoodin. Haddana markii jaamacaddii la dhaho sanad baa lagu sii daraya ama 2 sano, sideetigoo kale 2 sano kale, dee annaga dhib xitaa nagu noqonaysaa, iska daa waalidkee. Maalidoo dhan buu saameynaya dadkan ayagoo da-dooda ay agekii waxbarashada soo dhaafay bay waxaa laga yaabaa inay magaalada yimaadaan oo kale. Dee markaa waxbarasho asaasiya oo dugsiga hoose ma soo bilaabi karaan, macadada saasay ku dhiganayaan. Arrinkaa waxaa leeyahay dowladdu dib ha ugu noqoto, oo dee siiba gabdhaha waxaa laga yaabaa inay markeedii hore aysan duruufo dhaqaalo jiray darteed xitaa aysan ka gaarin inay waxbarato, dib ay macadda iskaga soo kabto iyadoo hamile oo inay waxbarato rabta, haddana ay duruufta u saamixi weysay. Waxaa leeyahay arrinkaas ma wanaagsana.
Walaal, marka hore waa dhawahay, saalka ibro ku dhowahay, aad bayna u mahadsantahay warbaahintu. Magacay waa Axmed Maxamuud Xuseen, ka mid ah ardayda najaxtana ka bixisa form fourka. Arrinkaa aad aad u nasiib darro ah wey walaal, mana soo dhaweynayna, waana ka soo horjeednaa. Sababta saan u leenahayna waxaan nahay maanta wax lagala soo doono in arday dugsi sare soo dhameeyey, imtixaan sidaraaleysa dowladda soo galay oo jaamacad u gudbaya, in la dhaho waxaan ku soo darray sanad dheeriyo bilaa macna oo arday lilaahi luqad iyo waxbaa lagaga dhisaya. Muxuu arday luqad uga baahan yahay? Waa arday stress ka baxay, 12 sano wax soo baranaya, wasaarad aaday, imtixaankeeda soo gala, soo gubday. Arrinkaa waxa uu arkaa arrin waqti lumisa oo looga luminayo ardayda, maxaa inay sii hore u socoto la rabo. Aad baana uga soo horjeeda arrinkaa. Mideeda kale, wasaaraddu waxaa filayaan wadanaheeda unba eegatay, uma eegin xaaladaha iyo duruufaha jira. Waalidku 12 sano ay ku soo tabcayeen, qarashkay la dalaadhacayeen, jaamacaddii bay la dalaadhacayaan. Mana habboona arrintaa inay dhahdaan maanta arrin bilaa macna oo semesterkii aan ku jira inay dhahaan wasaaraddu ay dhahdo micnaha maxaa waxaa ku daray shanad commission oo luqad dhis oo bilaa macna ah. Mana soo dhaweynayna arrinkaa. Waalidku culays baa fuulaya, mana yeelaya, mana aqbalayno, waana ka soo horjeednaa arrintaa.
Annaga arday ahaan haddaan nahay, dhisitaanka la sheegayo horta form one baa nagu horeeyey. 4 sanaan hadda wax baranaynaa. 4tan sano aan wax baranayno dhisitaan nagu filan, sababtoo arday iskuulka markuu qofku soo galayo. Teeda kale, dhisitaankan hadda la sheegayna ardaygu waa isagu wax ka yimaada. Wax hadda sanadka maxaa lagu darayo, ardaygu isagu diyaar u hayn ma baran karo. Marka annaga saameyn weyn bay nagu noqonaysaa haddaan nahay ardayda lagu bilaabi doono, mid weliba weyn aad bay noona saameynaysaa. Arrinkaas waxaan ka dhihi lahaa horta agriculture baa la sheegayo, Islamic, horta diinteenna waaba ku dhalanoo dee dad islaama waaba nahayba. Midaas halkaasaan ka dhahayaa. Luuqaday dheheen, luuqaduna hadda annaga haddaan nahay ardayda iskuulaadka dhexe ee iskuulada sare haddaan dhigano oo form four nahay, mid baan haysta caqabadaan haysta wax ka mid ah luuqadda Ingiliishka. Wax aan ku dhigano aan sheegi karno, aan dhihi karno waa ku dhigana haddaan arday form four imtixaan geli doorto sadarlayska, wax aan ku dhigano ma lahan. Caqabado weyn baa naga haysta, gabayaa ku jira, eraya badan oo aan micno badan aan lahayn. Soomaaliga waan kala bar garanayn, markaasaa la Ingiliish xaggee luuqadda uma aanan dhalan, run baa fiicane. Dadkii yacni buugga markay qorayeena haddaan nahay ardaydeena aad nooma yacni aysan fiirin, ma dhihin ardaydan yacni waxaan ma akhrin doonaan, ma noqon doontaa wax faa'iido, intaba ma fiirin, laakiin wuxuun bay buugga iskaga qoreen. Annaga luuqadda Ingiliishka aad baa ugu dhibanahay, run baa fiicane. Gabayo badan baa iskaga yaal, waxyaalo badan baa iskaga yaal, marka saameyn badan bay nagu leedahay. Haddaba anaga form four saameyn nagu leedahay. Hadday daacad ka tahayna oo waxay sheegayaan daacad ka tahay wasaaradduna, waqti xaadirka la joogo buugga Ingiriishka ardayda sanadka dambe, annagu hadda tagnayba labaad baa maraynaa, ardayda naga dambaysa ha ka bedelaan, wax fiican ha u dhigaan.
Yacni runtii wallaahi haddaan yacni qiimeeyo ardada dareenka ku yeelanayso, kolay aniga shaqsi ahaan raali kama nihin haddaan nahay ardada form fourada.
Because 12 sanaan wax soo baranaynay, arday dhisan waan nahay. 12 sano wax nalaku bari waayey, miya hadda nalaku barayaa? Waa maya. Waxaan dhihi lahaa wasaaradda yani in nalaka daayo qodobkaas. Waalidiinta wallaahi yani say ku keenaan Ilaahay baa og lacagta kharashaadka. Yani fariintan ujeedinaya waxaa weeye, waalidiintana dhibaatay ku tahay, annagana dhibaatay nagu tahay. Marka wasaaradda waxaan dhihi lahaa in nalaka daayo qodobkaas.
Ardayda waa soo dhaweynana in lagu daro halkaas sano si ardayda soo baxdo arday tayo leh oo qiimo badan oo luuqadaha laga dhiso sida Carabiga iyo Ingiriishka oo kale. Waa soo dhaweynana arday ahaan. Way dhinaca waalidka haddii la fiiriyo, waa kuwa ku cuslaanaysaa marka koowaad oo kharashaadkii iyo wixii sanadkii waa kasii dheeraanaya. Muddo 4 sano ahood, hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Shantaas sanana markii si loo fiiriyo ardaydu waa u fiican tahay, oo arday tayo leh soo baxaysa oo qiimo leh, maadaama ay ku cusub tahay, sanadka u horeeyay tahay jaamacadda. Ardayda waxaa laga dhisayaa dhinaca waxaa la yidhi luuqadaha iyo Carabiga iyo Ingiriiska iyo businessadiisa, accountiga, saas oo kale, kuwaas oo kale. Ka arday ahaan ardayga waa u fiican tahay, laakiin dhinaca waalidka markii la fiiriyo xoogaa waa ku cuslaanaysaa. Saas rajaynana.
Haddii aan yacni saameyntii nagu leedahay waxa weeyaan, anagoo dee waxaan nahay arday dhiganaysa iskuulka 12. Haddii dhanka loo eego, yacni caadiyan loo fiiriyana, 13 bay nagu tahay, sababtoo dee arday walba xanaanu soo maray oo waqti baa halkaa hore nooga soo lumay. Den hadda haddii aan noqono yacni inaan sanad jaamacad 5 sana aan galno, way nagu adagtay, sababtoo haddii anagu awal baan hore u dhisnayn, yacni waxyaabo badan oo soo marnay. Jaamacaddana waxaa lagu qaadanaya uma waxaan anaga yacni yaraanteennii aan kusoo tababaranay. Marka anagu haddaan ani asal ahaanteeda kuma qanacsanin anaga, marka anaga ku hadlaya afka ardayda. Walaahi waalidka way ku adag tahay inay 5 sano jaamacad bixiyaan, ayagoo la yaabanaa dugsi sare, khaasatan galaaska 4 ayagoo aada ugula yaabanaa, laakiin way ku adag tahay. Marka waalidka iyo annagabana oo annagana way nagu adag tahay oo dee yacni hore u dhisnayn, waalidkana way ku adag tahay oo qof yacni laba jibaar sii saarnaanayso macquul maba ahanba.
Waxaa oran karnaa waa loo baahan yahay, xilli loo baahan yahay waa la keenay, waana soo dhaweyneynaa, inkastoo ay ku tahay waalidka caqabad 5ta sano oo aanu waxbarashada awalba 4ta sano oo hore la bixin jiray xoogaa caqabad halka ka imaan karto, laakiin waa wax fiican oo loo baahan yahay, waqti loo baahan yahay imaade. Wallaahi horta caqabadaha shahaadadaas caqabad aad iyo aad u weyn bay wadataa. Waxaa laga yaabaa arday form 1-kii aan soo dhigan inuu form 2-gii usoo boodaa laga yaabaa. Taas caqabad badan bay ku keeni kartaa. Yani shahaadadaas waa kasoo horjeedaano.
Qaasim Muuse Maxamuud, wararka warbaahinta Sahal Cable TV, Boosaaso.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.